Munaasabadani loogu fooladeynayay dufcaddii sagaalaad ee ka aflaxda jaamacadda New Generation, oo ay tiradoodu dhammay 775 arday, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mas-uuliyiin ka socda xisbiyada qaranka Somaliland, qaar ka mida golaha wasiirada, waalidiin, arday iyo mudan kale oo lagu soo cusumay. Ugu horreyn waxaa munaasabada ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadda New Generation, Professor Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf. Waxa uu ka warramay dufcadda sagaalaad ee wax ka baratay jaamacadda New Generation.
Madashan aanu maanta fadhino waa xafladda qalinjabinta jaamacadda New Generation University, dufcaddii sagaalaad ee shahaadada heerka koowaad ee loo yaqaano degree programka iyo dufcaddii shanaad ee shahaadada heer loo yaqaano master programka. Sanadkan 2020-ka waxaa ka qalin jabinaya guud ahaan Generation University 775 arday oo iskugu jira Hargeysa campus, Burco campus iyo Gabiley campus. Dhammaantood waxay dhammaysteen heerka koowaad ee degree program yaqaana master programka. Ardaydaas dhammaysatay waxbarashada waxay meelo sare kaga jiraan kor u qaadidda horumarka dalkeena, waxayna ardaydaasi qeyb weyn ka qaateen horumarinta culumta saxaafadda, culumta siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, culumta horumarinta bulshada, culumta hogaaminta iyo maareynta shaqaalaha, culumta garsoorka, culumta caafimaadka iyo beerihii tiknolojiyadda.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal laga jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, xogayaha guud ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Ibraahim Axmed Raabi, xogayaha guud ee xisbiga Wadani mudan iyo mas-uuliyiintii kale ee lagu soo casuumay. Waxay hambaliyeeyeen ardaydan ka qalin jabisay jaamacadda New Generation, iyagoo sidoo kalena hambalyo taa la mida u diray waalidiintii iyo macallimiintii muddada dheer kusoo tabcayey. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Abokor Cismaan, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdixakiin Siciid Bustaale, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oon is leeyahay maanta way mudan yihiin in halkan looga mahad celiyo waalidiinta halkan fadhiya ee ku tabcay ardayda halkan maanta aynugu xafladaynayno ayaan marka koowaad u mahad celinayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa jaamacadda iyo brofeseerada halkan fadhiya ee suurtogeliyey inaynu milestoneka intaa leeg aynu samayno. Dhowr jeer baan ku celiyey, marka la doonayo horumar bulsho wuxuu ka bilaabmaa waa humanka, waa bulu-aadanka. Ilaa aynu helno human capitalla, horumarkeenu ma gaadhi koono inaynu garanno waxaynu haysano ah natural resource Ilaahay nagu galaday. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad. Waxaa kaloo aan la faraxsanahay maanta macallimiinta iyo ardayda halkan ka xafladaynaysa. Runtii aniga dareen gaara bay ii leedahay.
Waxaan idinku hambalyaynayaa geediga adag, dadaalka aad muujiseen, kartida iyo commitmentka la timaadeen inaad maanta gaadhaan yoolkiina. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sacabka inuutuna dhammaantoodba waa kelmad dhiirigelina weeye. Waxaan kaloon hambalyaynayaa macallimiinta iyo guddoonka sare jaamacadda New Generation oo iyaga laftoodu qayb ka qaatay sidii ardaydaasi yoolkooda ay u madhadhalin lahaayeen oo ay wax u bari lahaayeen. Maantana halkan ay fadhiyaan arday ku dhow 800 oo arday oo ka kala qalin jebinaya kuliyadaha kala duwan. Iyagana waxaan leeyahay waan idinku hambalyaynayaa. Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku runtii waxay mas-uul ka tahay dhammaan waxbarashada dalka, hadday noqoto mid toosa iyo mid dadbanba. Waxaan gacanta ku haynaa oo aanu maamulnaa in ka badan arday ku dhow 400,000 oo toos uga howlgala dhammaan gobollada kala duwanee dalka iyo macallimiintoodaba.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda ku hambeliyeeyey aqoontii ay soo barteen.
Ee jaamacadda New Generation qaybta first degreega, isla markaana qayb dufcaddii shanaad ee second degreega oo maanta ka qalin jebinaysa, arday qiimo badan oo gaadhaysa 770.
Waa wax aad iyo aad loogu farxo looguna faano runtii. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mahaddaa Ilaahay kadibna waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa una hambalyaynayaa oo maanta maalintoodii tahay ardaydaa faraha badan leh, ubaxaa quruxda badan leh ee maanta halka ka qalinjabiyey, iyadoo ay ku jiraan waalidiinna ku jiraan iyo dad waaweyn oo maaragtay shaqaalaha inoo ah, waalidna aanay ku jiraan, haddana majority-gu waa arday iyo dhalinyaro. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa muddo dheer iyo dadaalkaad kusoo soo gasheen iyo inaad maanta soo gaadhaan maalin weyn oo aad leedihiin. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambe waxaa halkaasi shahaadooyinka ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey dufcadda sagaalaad ee wax ka baratay jaamacadda New Generation. Wasaabi Cabdigole, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.